Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof ayaa halkaa ii soo galay.
Laba qof maxay?
Laba qofoo aduu in malcaamad dhigayaan aan u maleeyey.
Laba nin.
Khamiisyo ugu jira.
Laba nin baa la socday.
Laba nin ayaa la socotay. Kadinkaasay ii soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday.
Bal ka waran gabadhan sidaa u oynayso iyo aabbahaa sidaa ilinta iyo duruufta iyo dhibaatada kaga muuqata, hadday adiga kugu dhici lahayd dhibaatada ayaga qabsatay. War dulmigu waa shay xaaraan ah. Bal meeshaan qiso xanuun badan ayaa taalla. Bal horta muuqaalka intaan idiin sii daynin waxyar aan qisada idiin taabto. Aabbahan waa nin raxweyne, wuxuu ku nool yahay Burco, asiga iyo carruurtiisa. Wiil asiga oo dhalay oo weyn ayaa waxaa lagu soo eedeeyey 8 gabdhood in uu kufsaday. Waa waxyaabaha qaar caqliga wuu diidaa. Sidaas ay tahana markii lagu soo eedeynayay, odagii oo taagan ayaa kow waxaa gabdhihii lagu yidhi ninka idin kufsada ma ninkaanba? Gabdhihii haabay dhaheen. Wiilkiisiyaa qaylida guriga ka dhex maqlay, wiilkiisiyaa soo baxay. Markay wiilka arkeen kadib ayay waxay yidhaahdeen odagaa waa nin weyne naga daaye, bal wiilka yar ha lagu leexiyey baasha, wiilka hala dhaho wiilkaa kufsaday. Wiilkii ayaa sida loogu leexiyey. Ramadaantan ramadaantiisa 15 iyadoo maraysaa wiilkiisa la xiray, dembigaasna lagu soo eedeeyey. Ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Walaalkeen Cabdimaalig Muuse Cooldoon ayaa waraysanaya. Meeshaan dulmi weyn ayaa ka muuqda, aniga sida aan videoga kusoo arkay, bal idinkana waa arki doontiin. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhaayay ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxiy, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, horta wixii afkaar iyo ra'liya iyo maaragtay wixii tala kala dhinaca komediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Maanta shucuurteyda caadi u kacsan tahay, waa Ramadaan, dulmiga waa xaaraan. Midaada kale ninka xilligaa la dulminayo waa bil Ramadaan. Markii muuqaalkan aan soo qaadanayay komediga ayaan soo fiiriyey. Soomaalida 99% waxay isku waafaqsan yihiin ninka inuu dulmisan yahay, oo dadka qaar ayaaba soo qoraayaba ninkan aniga ayaan dirisnahay, anaana garanayo dulmi ayaa lagu haystaa. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaalkan ila daawada.
Goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof ayaa halkaa ii soo galay.
Laba qof maxay?
Laba qofoo aduu in malcaamad dhigayaan aan u maleeyey.
Laba nin.
Khamiisyo ugu jira.
Laba nin baa la socday.
Laba nin ayaa la socotay. Kadinkaasay ii soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Markaasaa isweydiiyeen, waxay yidhaaheen ninka idin farxumeeyey idin kufsaday ma ninkan baa?
Hablihii yaraa baa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya?
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Markay sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi waryaha Ilaahay ka baqa. Waan wada hadalnay, waan wada hadalnay. Markaan yara buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaagan imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba maxaa dhacay buu yidhi. Aaba maxaa dhacay haddii yidhi, waxay yidhaaheen anigoo sidaa u eegay ayay yidhaaheen odayga ka daaya oo inanka yar dhaha, inankan baa waxa naga sameeyay bay yidhaaheen.
Kuma ayaa ku odhanaya carruurta yar saas?
Dumarkii waaweynaa.
Dumarkii la socday?
La socday, hooyooyinkii.
Haye, ninka weyn ka daayo.
Inankaa yar dhaha.
Yaa ninkan yar dhaha.
Haa ayay yidhaaheen. Markiiba marka sidii inankii haddana hadalkii inankay kaga soo koobeen.
Haye.
Waan murunay, waan murunay, deriskii baa soo kacay. Markaasaa yidhaaheen annagaa ku soo cadaynayna in ninkan wax sameeyey, annagaa ku soo cadaynayna.
Qoladii socotada ahayd baa tidhi?
Qoladii halkan Hablaha wadaday.
Qoladii hablaha wadatay. Ayaa yidhi annagaa kusoo cadaysanayna.
Annagaa ka soo cadaysanayna, haddii waxba samaynayba nagu soo caddeeya oo waan soomanahay naga taga.
Rabadaan bay ahayd?
Rabadaantii bay ahayd.
Rabadaantii hore?
Tii hore ayay ahayd.
Haye.
Tii hore 15-keeda ahayd. Marka way naga dhaqaaqeen, 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen.
Haye.
Halkan markay nooga imanayeen garwaaga hoostiis ayaana taagnaaneen, inantaa halkaa hore ayay fiiqaysay.
Adiga xaaskaaga fiiqaysa?
Haa, anna waan ag taagnaa.
Ha, waa guriga hortiisa.
Haa.
Haye.
Gaari boolis ka buuxdaa oo nooxa ah ayaa halkan noo istaagay.
Ha.
Marka gaarigii haddii soo istaagayba, war waa Rabadaane, waxbay noo wadaan baan ku yidhi.
Waa gartay.
Marka Askar baa soo daadatayba. Askartay marka aniga ay jiitay, gaariga iga rideenba aniga. Marka inankiina wuu soo kacay haddana.
Gaarigay kugu rideen?
Haa, waa iga rideen gaariga, waa iga rideen. Waa ay qabteen askarta, gaariga ay geliyeen. Marka inankii yarba haddana soo kacay.
Inankaaga?
Inankayga.
Cali ninka xidhan.
Cali ninka xidhan.
Haye.
Wuu soo kacay.
Haye.
Dhab, Calina waa la xiray. Marka Cali baa la qabtay. Waar odayga iska daayo oo waa inanka xidhaa baa la yidhi.
Askartii baa odhanaysa?
Askartii ma ahaan, nimankii askarta keenay maalintii horena noo yimid.
Askarta waxaa la socday niman baa la socday.
Niman baa la socday.
Waxay yidhahdeen, muxuu ahay ninka yar? Cali, Cali weeye, odayga maaha.
Cali weeye, odayga ka daaya.
Haye.
Soo deg baa liigu yidhi aniga. Ninkii baa sidii ka qaadeen, sidii baa laga helay ninkii. Sidaas ahayd.
Waayahay, markaas saasaa lagu xidhay.
Saasaa lagu xiray.
Maxkamaddii bal naga warran, maxkamaddii maxay ku xukuntay?
Maxkamadda taa gobolka.
Maxaa lagu soo eedeeyey? Eeddu maxay noqotay?
Ceeddu waxay noqotay in 8 hablood inanka kufsaday.
Haye.
8 hablood in kufsaday ayaana lagu soo eedeeyey. Sidii baa lagu xiray, sidii baa maxkamadda laga saaray.
Haye.
Arrinkan ma qabtaa baa layidhi. Maya buu yidhi. Inankii waxaa loo jaray aduu 20 maalmoodoo rumaana.
Waan gartay, xabsi
Si wax ka qirto, si wax ka qirto.
Waan gartay.
20 maalmood rumaana baa loo jaray.
Waan gartay.
20kii maalmood rumaankii haddii rabadaantina dhammaatay, la afuray, laisku soo noqday, inankii waa la su'aalay.
Haye.
Haddii la su'aalay wuxuu yidhi, anigu ma qabo waxaas, beri baan ka ahay, waxaas ma qabo, Ilaahay baa igo. Sidii baa ka caddaystay. Marka maxkamaddii waxay socoto, dacwadii socoto socotoba, maxkamaddii gobolka 4 sannadood baa ku xukuntay.
4 sanadood xadhigay ku xukuntay.
Ayaa ku xukuntay.
Haye, waa maxkamaddii koowaad.
Hablihiina waxaa soo haray 3.
Shantii kale mee?
Shantii kale waa iska hareen. Markaan yidhi hablihii ha la ii keeno, dadkooda ha la ii keeno,
Haye.
Caruurtan rag baa ka mas-uulaha, raggii ka mas-uulka ahaa ha la ii keeno.
Shanta maqan.
Wixii oo dhanba.
Waxoo dhan.
Dumar baa socda.
Ha, dumar baa daba socda.
Dumar baa daba socda, rag ba waan waayey.
Waan gartay.
Raggii caruurtan dhalay ha la ii keeno, waa la ii diiday. Ciddii ka haysata ka haysata baa laigu yidhi.
Haye.
Markaasaa 8dii hablood 5 baa hadhay, 3 baa soo hadhay. Saddexdii baa lagu xukumay ninkii 4 sannadood.
Haye.
Markii 4 sannadood sidaa loogu xukumay ayaa la yidhi nagama filnaa.
Yaa odhanaya?
Kuwii hablaha dhalay, hablihii hablaha la socday.
Waan gartay.
Dumarkii hablaha yaryar la socday ayaa yidhi, anuu 15 sannadood baan ka doonaynaa in inankaanu noogu xukumo hablaha iyaga kufsaday. Haddana rafcaankii baa liigeeyey.
Marka dee waxaa odhanaya ciddii u difaacaysay, soo maaha hablaha?
Haa. Xeer ilaaliyaha.
Xeerlaanta odhanaysa.
Xeerlaalintii baa.
Ha, xeerlaanta odhanaysa.
Xeerlaalintii baa oranaysa.
Saas Xeerlaantu baa hadlaysa.
ayagaa. Kuwaasaa u hadlaya dee.
Kuwaasaa u hadlayay.
Haa.
Marka waxa weeye way xukunkanay waxay ka qaateen rafcaan bay ka qaateen.
Rafcaan bay ka qaateen.
Marka waxay dhahaan kuma qanacsanin.
Kuma qanacsanin.
In ka badan baan doonayna.
Haa.
Maxkamaddii haya rafcaankaa la tegey ee gobolka.
Rafcaankaa la tegey.
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, haa. Marka ti rafcaankii Togdheer baa la tagay.
Ayaa la tegey. Haye.
Marka ti rafcaankii arrinkii waxaa socdo socdoba waxaa lagu xukumay 7 sano.
7 sano. Marka horena 4, haddana iminkana 7. Waa xukun labada soo baxay.
Haa.
Marka waxaa lagu daray
Kii hore waxba kama jiraan oo kale ayaa laga soo qaadayba.
Ha, markaa tii dambe xukun go'aan waxay soo qaatay 7 sano oo xadhiga.
Haa. 7 sano xariga ayay ku xukuntay.
Haye. Haye.
Markaas ka bacdii hee inankii 7 sano ayaa loo jaray, jeelkii baa lagu riday.
Haye.
Markii ka bacdii warqad baa ii soo saareen, waxay igu yidhaaheen 6000 nu waa xaquuqdii hablihii inankaaga kufsaday, iska bixi ama ha iska bixin.
Saddexdii hablood 6000.
6000.
Midiiba 2000.
Midiiba 2000.
Waa gar.
Haddii inankaaga aduu 6000 aad ka bixin weydo, cimrigiisa halkaas buu ka dhammaanaya ama lacagtaasaad keenaysa, wax kale hala ma jiraan.
Waa inuu marka hore dhamaysta 7 sano.
Haa.
Waa markuu toddobada dhamaysto ayuunbaa lacagta la bixinaya haddana.
Dhamaysto. Haa, haddii aad toddobada la dhammeeyo aad lacagta keeni weydo, Wuu ku jiray, halkaasaa ku jiray.
Wuu ku jiray. Waan gartay.
Sidaas aligu yidhi.
Haye, maxkamad kale ma tagtay?
Maxkamad kale may. Markaasaa igu yidhahdeen rafcaan baa kuu furan. Rafcaan haddii ii furan yahay anugu ma tilaaba tan ba idankaa qaaday baan ku yidhi, anugu ma qaadin.
Hata rafcaankana ma maxkamad horena adigu maa dalban?
Haa, ta rafcaanka laftigeeda anugu ma dalban.
Ha, bilow ilaa dhammaad.
Haa, marka waxba rafcaan qaadan maayo.
Qarash aan raafacaan ka qaato.
Waana Hargeysadii, Hargeysa loo baxaya.
Haddii Taa saddexaad haddii noqoto waa taa sare.
Maxkamadda sare la tegaya. Maxkamadda sare waa
Hargeysa la qabanaya. Taa Burco ili taalo ayaaba kari waayey. Hargeysa xageen ka qabanaya? Maba waan qaban waayey.
Waayahay, shantan hablood ee hadhay ee aan ka midka ahayn, intan saddexna way soo istaageenoo waxay ku adkaysteen inuu muxuu ahaayey inankaagu wax kufsaday.
Kufsaday.
Shantii hablood reerkooda, shantii hablood Reerkooda ma la xidhiidhay, ma raadisay?
reerkooda.
Maxay Sababay ku hadheen?
Waan waayey. Waan waayey, cid ii garatana waan waayey, dadkana ila deris ma aha.
Maxay ka yimaadeen?
Waa iga fogyiin, halkaas iyo saylida ka yimaadeen.
Adigu xagga degan tahay?
Anugu Manhal baan degan.
Cisbitaalka Manhal dabadiisa ayaa degan tahay Burco?
Haa. Ayaan degan. Burco.
Waan gartay.
Marka haddii aan garan lahaa, he maxaad ka hadheen, maxaa horta marka sababta idinka idigu soo kacdeen maxay ahayd, maxaa la idinka sameeyey, ayaan oran lahaa.
War ma maqashay? War ma ku soo gaadhay wax wara sababtay u hadheen?
Waxbaan weydiin. Wallahi kaale may, waxay u hareen weli ma hayo. Maxay ka hareen baa laigu yidhi, way tanaasuleen un baa igu yidhaaheen, maxkamaddii baa igu tiri.
Way tanaasuleen.
Way tanaasuleen kuwaas, waa iska tanaasuleen, waa iska hareen.
Inankaaga
Haddii hablaha wax qabaan iyo haddii kaleba waan iskaga hadhnay oo kale.
Adigu maxaad aaminsan tahay, inankaagu inuu falkan sameeyey mise inaanu samayn? Maxaad rumaysan tahay?
Anigu waxaan rumaysanahay in inankaygu waxaas gelin oo waxaas samayn. Waxaa liigu yidhi buulkan baa laga sameeyey, wax buulkan aan deganahay.
Gurigaagan Ayaa lagu yidhi waa lagu sameeyey.
Kan. Halkan ba weliba kan bay tilmaamay.
Kanaa la yidhi lagu sameeyey.
Haa.
Waan gartay.
Markii inankayga sidaa aroortii hore sidaa loo qabtay, galabtii halkan ba siidhidii iyo caruurtii oo sideedii hablood oo wada socdaa ayaa halkan iigu yimaadeen.
Waan gartay, halkan la keenay.
Halkan baa la keenay. Waxaa la yidhi halkeen laydinku kufsaday? Halkan baa laydinku kufsaday, soo maa? Haa.
Qolkii baa la yidhi.
Labadaa buul waa laba buule, afkan iyo afkan keebaa laydinla galay? Kan bay yidhaaheen, kan.
Guriganna waa degantihiin, imise qof baad ku degantihiin oo kale?
Waxaan ka deganahay afar caruur ah. Kaa la xidhay haddii aan ka saaro afartaa caruur, anigii iyo hooyadood.
Waa gartay.
Lix.
Lix, toddobaatiin.
Toddobaan ahay kaa xidhan haddii lagu daro. Toddobaan ahay.
Waan gartay.
Isaaqan anaga ma naqaanaba.
Isaaq ma taqaanaa?
Maya, xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul. Inamaa ashkuu bathii wa xuznii ila Allah ayay walaashani leedahay. Inanta yare aan adeerka u ahay waxaan u ashtakoonayaa, cabashadayda aan u sheegayaa, murugadayda aan u sheegayaa Allah. Ilaahay wuu maqlayaa. Qoyskaasi dulmi bay sheeganayaan, inankoodaa la xidhay. Cali Cabdilaahi Abubakar Cali wuxuu ku xidhan yahay jeelka Burco ku xidhan yahay. Sanad ka hor Rabadaanta rabadaanteeda baa la xidhay. Hablo yareer baa loo sheegtay oo sideeda inuu kufsaday. Saddex baa ka soo hadhay, intii kale way ka tagtay. Intii kale waxba ma sheeganayso, dulmi bay reerkani sheeganayaan. Sidaa awgeed arrinkan wuxuu u baahan yahay in ay qoyskan cadaalad helaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa maqlayaa, wuu arkayaa ilinta inantaa yar, wuu arkayaa ee walaalkeed ka xidhan yahay. Magacaadeer?
Qamar Cabdilaahi Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Waa Qamar Cabdilaahi Abubakar Cali, walaalkeedna Cali baa la yidhaahdaa. Deegaanka Bay bay ka soo jeedaan.
Bay waxaan ka degaa meel la yidhaaho Baydhabo galbeedkeeda, meel la yidhaaho Berdaal.
Bardaale.
Berdaal, ha.
Bardaale waa macruuf, waa caan. Ayaad ka degtaan?
Ha.
Waa gartay. Halkan Burcaa misaad joogtay?
Burco waxaan joogay 2004-tii baan imi.
Ayaad timi?
Ayaan imi, ha.
Ilaa markaasaad joogtay?
Ilaa iyo xilligaas Burco baan joogay.
Waa nin reer Burcaa baad.
Laan reer Burcana. Wadankii goor hore igu dambeeyey koonfur. Maalintii halkan 2004-tii halkan soo degay ka bacdi Burco meel uma dhaafin.
Waan gartay.
Maxal Berberi uma dhaafin, Yirowna uma dhaafin. Burco baan iska degan, reer Burcana, intaas reer Burcana.
Xanuunka maxaa kugu haya xanuun?
Waxaa iga hayaa xanuun.
Xanuunka ugu weyna ku hayo waxay?
Inankaa iga xidhan horta, inankaa curadkay buu ahaa, inankii carruurtayda u weynaa ayuu ahaa. Marka kii baa la iga xiray. Xanuunka inankaa xidhan iyo qarashka 6,000 ayaa xanuun iga hayaan, aan ka xarsun waay, aan ka seexan waay. Intaas xanuun iga haysa, inta iga daran waa intaas. Labadaa qodob baa iga xun, iga kulul. Marka inankayga soo xasuusto waan ooye, waan ooye. Halkaasaan u socdaa, halkan baan ka baxaa, jeelkii aad aragtay lug baan ka tagaa, lug baan ka soo noqdaa. Haddii dabkaas wax laga shidi waayo, asigana wuu qadaya, waxba ma geeni. Ilaan shilin ma hayste aan wax ka soo iibiyo, aan magaalada wax uga iibiyo ama marka saas asigoo noolahay. Markii 7da sano lagu xukumay, waxaan islahaa 7 sana lagu xukumay waa iska caadi.
Haye.
Haddii nool yahay waa ku soo baxaya.
Haye.
Haddii iska nool yahay wuu ku soo baxaya ayaan islahaa. Waxaan arkay markaa la yidhaahay $6,000 keen, yaabkii yaabkiisa nintiisaba la daala dhacay, carruurtiisa wax siisan karin oo dhibaataysan, daruuftiisa taas ah, la yidhi $6,000 keen. Meel aan u qaylina ma hayo. In adeer wax iga bixisaa, dad dibadda jooga aan u qayliyaa ma hayo.
Allah baad haysataa walaalayaal.
Allahan haya.
Walaal, waxaad ka warrantaa muxuu ahaa weeye duruuftiina ka warrama, yani xaaladiina iyo siaad u nooshiin ka warrama, xaalkaaga kale ka warrama.
Bololkaasaan iska dhex joognaa, iskaga dhex jirnaa oo noocaas ah, oo weliba nalaga qaaday weliba dhulka keligiisa. Waxaan anigaa ka taagtaagay qashinka, anigaa saarsaaray, waxaan anigaa ka dhisdhistay. Marka dhulkaas ayaa 50,000 baa laiga qaada.
50,000 oo $5.
$5 oo kale ha.
Waan gartay.
Marka
Marka waxaad ka warrantaa, ma shaqayn jirtay? Muxuu ahaa, xaafaddiyaa ka shaqayn jiray? Maxaad qaban jirteen? Iminka maxaad qabataan?
Imaka wax aan qabana oo shaqa ah ana xoogsi ah ma jirto.
Haye, maxaad qaban jirteen marka hore?
Markii hore waxaan ka shaqayn jiray waxaa ka saacaddaa dadka isku mimiisamaan, miisaankaasaan ka shaqayn jiray.
Waan gartay.
Haddana miisaankiina waa igu xumaadayba, dabkii baa iga dhacay, baterigii baa igu xumaatay. Baterigiina meel aan ka bedelo ama meel laga iibiyana ma jirto. Miisaan weyno dheer buu ahaayo, markaa miisaankiina wuu igu xumaaday.
Qalabkaas wuu ka xumaaday, waan gartay.
Ha, marka waxba kama shaqeeyo.
Saaka waxaan idiin wadnaa raashin baan idiin wadnaa, raashin ayaan idiin wadnaa. Sidoo kale waxaan idiin wadnaa lacag gaaraysa $200. Marka si aad uga dhigataan Ramadaanta masaariif iyo muxuu waxaad quudataan. Marka qolaa nagu soo hagaajisay laba qof oo laga bixinayo, qof laba qof oo soomi kari waaye.